Anagoo ah bahda weyn ee Simad, special ardayda, inaan ka qayb qaadano barnaamij lagu caawinayo dadkii indhoolayaasha. Sidaa wada ogtihiin, Simad waxay leedahay maalin oo bulshada ay caawiso oo la dhaho Public Service Day. So maanta waxaa sameynaynaa inaan caawino dadka indhoolayaasha. Hore waxaa usoo qayb qaadanay inaan nadiifinay wadooyinka, special magaalada Muqdisho ku yaalo. Hadda ka horna waxaa caawinay dad masaakiin ah. Dad masaakiina waxaa ku caawinay dhar. So maanta, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan caawino indhoolayaasha oo walaalaheena oo Ilaahi subxaana watacaala dhahay "Watacaawanu cala albiri wataqwa." So waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo mid ka mid ah dadka indhoolayaasha usha lagu soconayo oo caawinayso qofka indhoolaha ah. Iga guddoon. Waa mahadsantihiin.
Bismillah, alxamdulilah, wabacd. Waxaa aad ugu faraxsanahay. Magacayga waa Cabdiqaadir Xasan Nuur, gudoomiyaha ardada ka qalin jebisay jaamacadda Simad, Simad Alumni Association. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay bahda warbaahinta nagala soo qayb gasho astaan ay leedahay jaamacadda Simad oo la yidhaahdo Public Service Day, marka la Soomaaliyeyn leedahay maalin loo adeego ummadda. Dabcan dadka jaamacadda Simad ka baxay iyo kuwa dhigta intaba waxaa loo diyaarinaya inay ummadooda u adeegaan, waana shaqadii loo carbiyey qayb ka mid ah. Waxaa fikirkan uu abuurmay sanadii hore. Waxaa lagu guulaystay si ummadda loogu adeego in waddooyin la nadiifiyo. Adeeggii maanta waxaan ku bedelnay haddana inaan ka dhigna khidmad, iyadoo dadka inteedii ugu liidatay ama macnaha dhibka gaarkaa qabtay la fiiriyey. Waxaa maanta la qinaa si hortiina ka muuqata ulaha loogu talagalay dadka indhoolayaasha ah, oo ujeedkeedu yahay in dadkan naafada ah ay ka faa'iidaystaan. Ushani ma ahan ul caadi ah, waa ul licensed ah, adduunka dhan baa laga isticmaala, standard waaye. Qofka indhoolaha ah watana waxaa la rabaa in lagu ixtiraamo, kan gaariga wata iyo kan gaariga wadan. Hadduu haadaan ka dhacayana la qabtay la toosiyo. Ardada associationka hadda joogta ee shaqada soo qabata xooggeeda iyo maamulka jaamacadda oo alaaba moral siiya ardada lana shaqeeya. Waana Ilaahay fadligiis. Idinkana waan idinkaga mahad celinaa kasoo qaybgalkiina, insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anagoo ah dalladda naafada Geeska Afrika, indhoolayaasha Soomaaliyeed, waxaa aad iyo aad ugu hambalyeynayna, ana ku faraxsanahay, ana u mahad celinayna jaamacadda Simad oo ah jaamacadda ma arkino bulshada Soomaaliyeed. Alaa waxay ka shaqaysaa caawinta dadka nugul. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ushaana ma arkino wax weyn ayay noloshana ka kaabi doontaa, annagoo u isticmaali doono inaan ku gaarno goobaha ma arkino waxbarashada, goobaha ma arkino isbitaalada, goobaha ma arkino masaajidada. Waxaan kaloo ka codsan lahayn Simad inay ma arkino usha ay noo badiso, mar walbana ay ma arkino jadwalka ay nagu darto. Taasna waxaan ka codsan lahayn waay. Waxaan kaloo meeshaan ugu mahad celinaa, aan jeclaan lahay inaan u mahad celiya ma arkino maamulka sare, ardayda jaamacada Simad iyo macallimiinteeda. Waxaan leeyahay jirow jooga, noqda ma arkino jaamacaddii horseedda ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ilahay midda kale inay ku soo daraan facultyga ma arkino dadka araggala wax ay ku bartaan, special education. Marka mar rabo waa inay ku mahadsan tahay. Hadalka mar rabo inaan sii dheereeyo, saaxiibkii iga dambayn doono wixii aniga oo ma arkino aan dhimay asaa ku daraa. Bashiir, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin jaamacadda Simad, maamulkeeda, ardadeeda iyo inta soo abaabushay barnaamijkan qaaliga xaggeenna ka ah oo dadka araggala lagu siinayo ulihii ay ku socdeen. Waxaana dhihi karaa muddo badan ayay dadka araggala dalka ay joogeen, laakiin waa markii noogu horreysay oo ardo jaamacadeed iyo maamul jaamacadeed ay dadka araggala ulaha ay ku socdaan ay ka caawiyaan. Marka mahad gooniya ayaan maaragtaa u celinayaa ardada iyo maamulkooda. Waxaana leeyahay waxaad nasiib u yeelateen in aad tihiin dadkaasi ay qabaan oo in ay tagaan ah, ama waxbarasho ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama sidii ay qaraabadooda ku gaari lahaayeen ha ahaato. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadkaas maaragtay jaamacadda iska soo abaabulay oo ardada ah.